War degdega saaxiibayaal, halkan waa RNTV. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo maanta ka ruqaansaday degmooyinka Galcad, Ceeldheer iyo deegaano hoos yimaada ayaa ku sii jeeda degmada istiraatiijiga ah ee Ceelbuur oo ka tirsan gobolka Galgaduud, taas oo gacanta ugu jirta dhowr sano maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka militariga xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgalkan isku dabariday, waxaana qayb ka qaadanaya diyaaradaha waxduqeeya ee laga leeyahay dalka Mareykanka, iyadoo lagu wado in saacadaha soo aadan ciidanku ay gacanta ku dhigaan deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo Galmudug ka tirsan. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal wararkii ugu dambeeyay xogaha howlgallada ka soconaya deegaanada gobolka Galgaduud, ciidamada halkaasi howlgalka ka wada deegaanada haatan qarkay u saaran yihiin iyo wararka ka imaanaya gudaha kooxda Al-Shabaab oo haatan lagu sii jeedo deegaanada ay ku sugan yihiin. Kahorse intaana gudagelin daawada faahfaahinta wararkaas oo dhammaystiran, kusoo bir bogran RNTV, muuqaalkana shargare oo asxaabtaada la wadaag. Hagaag daawadayaal, aan ku bilaabe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta ka ruqaadsaday degmooyin muhiim oo ka tirsan gobolka Galgaduud, waxayna ku jeesteen dhanka degmada istiraatiijiga ah ee Ceelbuur oo gobolkaasi ka tirsan, taa oo muddo dhowr sana gacanta ugu jirta maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Shalay ayay ahayd markii halkaas booqasho uu ka tegay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin Cadow, waxaana howlgalladan ay imaanayaan maanta iyadoo taliyuhu amar buuxa uu ku bixiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan loo bilaabo howlgallada lagu bacsanayo kooxdaasi. Ciidamada militariga Soomaaliya si gaar ah Gorgor iyo Danab oo ku sugnaa degmooyinka Galcad, Masagawaa, Ceeldheer iyo deegaano hoos yimaada ayaa saakay waxay ku jihaysteen dhanka degmada istiraatiijiga ah ee Ceelbuur, halka oo lasoo wariyey in maleeshiyadii kooxda Al-Shabaab ay ciidankooda ku sugnaa ay kala baxeen dhalinyaradii u dagaalamaysay intooda badan, walow ay jiraan ciidamo gudaha magaalada ilaa iyo haatan ugu harsan kooxdaasi. Saraakiisha militarigu waxay xaqiijiyeen in ujeedkooda uu yahay gacanta inay ku dhigaan deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo ka tirsan bariga gobolka Galgaduud. Tan iyo saacadaha soo aadan ciidamada deegaanka ayaa howlgalkan qayb ka noqon doona, waxaana sidoo kale ciidamadan barbar soconaya diyaaradaha waxduqeeya ee aan duuliyaha lahayn oo ay leeyihiin taliska Mareykanka ee Afrika ee magacooda loo soo gaabiyo Africom, kuwa oo saldhig istiraatiiji ah ka samaystay degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, halkaa oo dhowr jeer ay soo weerareen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Maanta waxay u muuqanaysaa in mar kale si xawli ay ku bilowdeen howlgallada kooxda Al-Shabaab lagu bacsanayo deegaanada maamulka Galmudug, iyadoo la filaya dhowaan in madaxweynaha jamhuuriyaddu booqasho uu ka tago deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka oo la sheegay in laga xoreeyay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Ciidamadu deegaanada ay ka ruqaansadeen ee hoos yimaada degmooyinka Galcad, Masagawaa iyo Ceeldheer waxaa ka mid ah deegaanka Cali Yabaal ee gobolka Galgaduud, halkaa oo ciidamadii ku sugnaa iyaguna ay qayb ka noqdeen kuwa maanta ruqaansaday. Waxay cagta marin doonaan deegaano kale oo Caws Weyn uu ka mid yahay, iyagoo u gudbi doona Galhareeri kadibna Ceelbuur, halka xogaha qaarna inta ay ku darayaan inay jiraan ciidamo daraawiishta Galmudug ka tirsan iyo kuwa deegaanka oo kasoo ruqaansaday deegaano ka tirsan gobolka Mudug, si gaar ah degmooyinka Wisil iyo Xaradheere oo kala dhaca koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kaleeto Koonfur galbeed gobolka Muduga. Dhammaan ciidamada hiigsigoodu waa inay isugu yimaadaan degmada istiraatiijiga ah ee Ceelbuur, iyagoo cagta soo marinaya deegaano iyo degmooyin kale sida Camaara, Caad, Miiroon, Galhareeri iyo sidoo kaleeto deegaano kale oo labada gobol ee Mudug iyo Galgaduud dhaca, iyadoo ujeedku u yahay in magaalooyinka waaweyn gacanta looga dhigo. Ciidamada Xarardheere kasoo ruqaansanaya waxaa iyagana laga sugayaa inay soo cagmariyaan deegaano kale oo Jawle qayb uu ka yahay, halkaana ay kasoo galaan ciidamada kale. Sidoo kale wararka qaar ayaa tilmaamaya in isla maantaba dowladda federaalka Soomaaliya gobolka ay geysay ku dhowaad 5000 oo askari oo militariga Soomaaliya ka tirsan, kuwa oo maalin kahor kasoo ruqaansaday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, una badan ciidamo dhowaan laga keena dalka dibadiisa sida wadamada Masar, Uganda iyo kuwo kale.